Another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde. Barbarkay ka baxdaa waa bakeele qaleen. Ha isqaldin, yaa lagu qaldin, waxna ha qaldin. Go'aanka aa qaadatana ha ka shalaanin. Waa halkudhigga aan ku shaqeeyo.
Waxaa arkaysa dad online ah 24/7, they don't like none, they don't share none comment, waxba kama sameeyaan. Kuwaas waa kuwa ay tiri Hibo Nuura mana dhiman mana noola.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Kusoo dhawow Tiiti Cadde channel. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkan ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, please subscribe saar channelka, gambaleelka yarka u furo, videogana like saar. Aad iyo aad oo mahadsan tahay. Kuna soo dhawow muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo saddex ka mida YouTubeleyda Soomaaliyeed kuwoodii loogu jecel yahay, Dirisle Cabdi, JK iyo Maxamed Buskud ayaan rabaa in aan barnaamijkan maanta uga hadlo, halkaana aan fariin ama talo ugu diro. Saddexdan qofood waxaan daawadaa channeladooda, waan la socdaa barnaamijyadooda iyo waxa ay channeladooda soo dhigaan. Saddexdan channel fiidiyoyo ugu dambeeyey ay ka hadleen ama ay soo dhigeen bartooda YouTube-ka ayaa xoogaa qoonsaday oo aan ila xumaaday oo aan ku qanci waayey. Marka taas ayaa igu kaliftay inaan soo fariisto oo aan wax u sheego. Waxaa laga yaabaa in ay iga caqli badan yihiin, way iga weyn yihiin, inay iga wanaagsan yihiin, balse in laga yaabee danta iyo duruufta ay ka gashay ee dantoodii ay ka arkeen meesha. Laakiin aniga Tiiti Cadde ahaan way ila qurux badnaaweysa. Marka sidaa darteed ayaan go'aansaday inaan video duubo, aan talo u jeediyo saddexdaas qof, anoona midna ku foorarin, anoona qof farta ku godaynin, anoon xumaan isu qabin. Ima yaqaanin inta badan laga yaabee, balse aniga waa aqaan oo ilan social media waxa waaye qofkii soo gala waxaa dadanku aqoonina ku daawanaya, dadaada aqoonina daawanaya. Marka sidaas waa social media micnihiisa. Aniga sideeda banaanba Tiiti Cadde haddaan ahay, kuma jiri xifaaltin, kuma jiri bareejo, kuma jiri tartan. Tartan oo channel kale aan la tartamaayo ma jirto, qof kale lama xifaaltamaayo, bareejona ma raadinayo. Laakiin wixii aan u arko fikir ama talo ama wanaag ayaan bulshada inaan la wadaaga aan jeclahay. Marka sidaa darteed Dirisle Cabdi iyo Maxamed Buskut iyo JK mansab iyo magac kama soo doonin, balse in wixii aan isleeyahay waa ugu wanaagsan tahay inaan halkan ugu sheego ayaan usoo fariistay. Waana mahadsantihiin daawashada videogan. Videoga qof kastoo arko ha dhammaysto oo ha daawado nuxurka videogana, ha dhegeysto meeshuu kusoo gabagaboobo. Kadib haddii aad talo qabtid ama fikir qabtid, markaas hoos iigu reeb. Fikir ayaadna xaq u leedahay, aflagaado xaq uma lihid. Haddii aad aqoonta ee kugu yar tahay oo aad iskool soo dhiganin ama dugsi, waad aflagaadeyn kartaa qof aan aqoon u lahayn adiga, balse isku day in aad talo ama fikir ku darsato videoga hoostiisa adoo ixtiraamaya channelka iyo wanaagga lagaaga haayo. Fikirkaaga waa noo muhiim, adoona aflagaadeenin. Fikiraad tale iyo xaq noogu leedahay, anaguna inaan wax kuu sheegno oon taladaada qaadanana xaqa u leenahay. Okay, videoga aan rabo inaan ka hadlo waa videoyo ugu dambeeyey oo aan saddexdaas channel ka daawaday. Dirisla Cabdi markaan ku hormaro, Dirisla Cabdi ugu yaraan last two views video aan daawaday waxaa ka mid ahaa nin inta diinta Islaamka na ku xadgudbaya oo kitaabka oo kalaamka Ilaahay ku qoran ku xadgudbay, in wax laga bedelana tilmaamay, xalaalna xaaraame, wixii xaaraan eena xalaaleyso, waxaada rabinna xaaraameyso, nin ku hadaaqayay, naagna ka tagay, ninna ka tagay, naagna aan gaarin ay ka hadleen. Marka wax reaction in laga bixiyo mudan ama in bulsho gaaraysa 100,000 ama 80,000 ama 90,000 qof ninkaas videogiisa laga hadlayo in la tusiyo wax wanaagsan ma ahan. In uu ay gasho arrinka ama danta laga leeyahay YouTube-ka ama waxa YouTube-ka loo yimid In danta noocaas ay gasho wax fiican ma ahan. Mar kalena Fuad Blue Make Up asoo ka bixinaa reaction, weliba qosol brolaca dhaayo, wax muhiim ma ahan in nin ka tagay ragnimo, naagnimona gaarin, in aa maalin walba bartaada YouTube-ka soo dhigto, ka hadasho, micneyso, ka qosasho, layaab kula noqoto, wax dhahdo. Taas wax fiican ma ahan. Marka haddii aad tahay Drisle, waxaan kula talin lahaa, mowduuc laga hadlo wuu badan yahay. Saddex channel aa samaysatay, xaqaa u leedahay, waa samaysan kartaa, laakiin waxaan dareemaa inay kaa go'an tahay inaad lacag samayso. Balse hal talo oo ku wanaagsan ayaan halkan rabaa inaan kaaga diro. Taladaas waxay tahay, waxaad ku nooshahay dal horumaray, caafimaadkaaga iyo danahaaga loogu fikiro, shaqana leh. Inti ay arsaaqdu kaa gali lahayd nin diinta Islaamka ku xadgudbaya, ninna ka tagay, naagna gaarin, inaad reaction ka bixiso, aad view ku raadiso, intay kaa geli lahayd danta, waxaan ku dhihi lahaa inaad shaqo raadsato, aad xoogsato, wixii dhimanna aad ku dhammaystirto YouTube-ka. Weliba mawduucyada wanaagsan, heesaa buuxo, waxyaalo badan oo reaction laga bixiyo oo tiro badanaa leh aa jiro. Laakiin Fuaad Blue Make Up iyo ninkaa diinta uu gafaayey inaad ku meereysato wax fiican maaha. Shanti Kabiir oo la yaqaano oo nolosha ka dhacsan oo xumaantaas ayada go'aansatay oo ayadoo idin hoosta iska gelinaysa ayaa reaction ka bixisay. YouTube leeyaa nahay, waxaasna ma doonano. Marka waxaan ku dhihi lahaa talo iga ah, adoo si gaar ah aan weliba kaaga mahad celinayo sida quruxda badana mar walba barnaamijyada u daadiisid, haddana waxaan ku dhihi lahaa dadka ka tegay ninnimada, naagnimadana aan gaarin, waxaan kaa codsan lahaa inaad mar dambe reaction ka bixinin. Haddii aan halkaas ugu soo tago Dirisle, Maxamed Buskud, asigana walaalkay Maxamed Buskud, waa ku salaamaa meel walboo aad dunida saacan kaga sugan tahay. Brother, adigana sidoo kale waxaan halkan rabaa inaan fariin oo walaaltinimo iyo waana halkan kaaga soo jeediyo. Adigana sidoo kale laba video oo ka mida fiidiyoyadaada oo aan hore u daawaday oo nimankan ragnimada ka tagay, naagnimadana aan gaarin aad uga hadlaysaan arkay, oo weliba aad kan ugu dambeeyey aad ku fogaatay oo waxaad rabtana ku hadlaysay. Marka brother, mowduuc laga hadla wuu badan yahay, waxyaalo badan oo laga hadlaa jiro. Marka ummadda ha ka nixinina waxaas oo qof inta nin ka tagay, naagna gaarin, ummadda aad la wadaagi leedeen. Waxyaalo kaloo ka fiican aad heli kartiinaa jiro. Adigoo gurigaaga kasoo baxo, dukaankan aan kasoo adeeganaa dhahaa, ummadda usoo duubtid oo ay ku daawadaana ka muhiimsan. Marka adigana waxaan kaa codsan lahaa, waddan nabadahaad joogtaa oo shaqo leh, shaqayso. Inta danta iyo viewga uu kaa geli lahaa inaad ku meereysato qof noloshiisii ka xumaatay, aakhiradiisna iska haleeyey, inaad dabadiisi raacdo oo ummaddan usoo bandhigto ood ka nixiso, oo caruur leh oo haween leh oo maamooyin leh inaad la wadaagto dadka noocaas ah, waxaan ku leeyahay ma wanaagsana. Adigana waxaan kaa codsan lahaa, maadaama ay dad badan kugu xiran yihiin, in danta aadan u eegin oo keliya fiidiyoogee 100,000 gaaraya, adigoon u eegeynin, u soo xul ummadda kuwa ugu wanaagsan, kuwa ugu muhiimsan. Waadna mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad barnaamijyadaada u daadihiyso. Waxaanu ku leeyahay keep going, hore u soco. Iga ilaali dadka naagnimada aanan gaarin, ninnimadana ka tagay. Walaaltinimo hadday jirto, Soomaalinimo jirto, dadkaas reaction ha ka bixin. JK aan usoo laabanaa. JK, adigana waa ku salaamaa si kaliya laabah. Adigana waxaan arkayay adiga iyo laba nin oo waaweyn oo Macaani mid la yiraahdo iyo midka kalena wixii la yiraahdo ma garanayay, laakiin Macaani kale inaa uga waceysayaan arkayay. Adigana waa soo fariisateen idinkoo ah saddex nin oo waaweyn. Waxaad usoo fariisateen video Dirisle Cabdi leeyahay inaad reactionka bixisiin, oo reactionkaasna oo ahaa ninkii ninnimadana ka tegay, naagnimadana aan gaarin, haddana diinta Islaamka u gafaaya, aad reaction ka bixiseen Oo aad ku qoslaysiin oo waxaad rabtiin ka sheegaysiin meesha. Taasna muhiim ma ahan. Danta viewga inuu meeshaas galo ma ahan. Shaqooyin badan kale oo laga shaqaystaa jirto. YouTube-ka keliya ma ahan in xoogga la saaro. Hadday xoogga la saarana, ma ahan in wax kasta oo ummadda aanan u fiicnayn loo soo baahiyo. Marka adigana waxaan ku leeyahay, JK, qof weynaad tahay oo mas-uul ah, dad badanna ay jecel yihiin, oo majaajiliista ah, filimaanta aflaanta Hindiyada fasira, luqadda Hindigana yaqaan. Marka adigana xirfadaada Allah kuu sii zaa'idiyaan ku leeyahay. Adigana isku day in aad mar dambe aadan reaction ka bixinin. Waa iga talo, oo aad xumaanta dadka noocaas aa bulshadiina ku baahinin. Waxaa ku daawanayso dhowr kun oo qof. Dhowrkaas kun oo qof in ninkaasi ay bartaan wuxuu yahay, ay bartaan diintoodiioo lagu korcaanayna ay dhagoodii ku maqlaan, wax fiican maa, waa wax laga xumaado. Diinta Islaamka waa diin naxariis iyo raxmad ah. Ninkaasna waa ku xadgudbay. Aniga waa ka xanuunsaday, walow aan hadda wax ka qaban karin, balse waa niyad ahaan iyo dareen ahaan waa ka xanuunsaday. Marka waxaan leeyahay, ninka kalaamka Ilaahay ku jeejeesay oo hala bedela yiri, inaad bulshada usoo bandhigtaan oo aad muuqiisa tustaan, oo waxa waaye danta noocaasi ama waxa aad ugu dan leedihiin muhiim maahan. Ilaahay arsaaqda meel kale hallaa idinka siiyo ayaa idin leeyahay. Arsaaqda Ilaahay waasac waaye, si iyaad ugu raadi siduu Ilaahay kuu siinaa. Marka saddexdiinana aada u mahadsantihiin. Inaad qaadatiin taladeedaan rajeynaa. Magaciina in uu ninkaas oo isticmaalo muhiim ma ahan. Hadduu Dirisle, Dirisle, Dirisle ku dhaho, qiil kuuma naqanayso. Aniga magaceyga ka reeb, aniga magaceyga ka reeb, qiil kuuma naqanayso. Maxamed Buskud, adigna sidoo kale magaceyga qiil makuu naqanayso. JK, adiguna sidoo kale magaceegu haystaa, qiil niima naqanayso. Waxaan idinka codsanaya inaad gebi ahaanba ninkaasi mar dambe aad reaction ka bixinin. Videogan intaanan kusoo gabagabaynaa. Haddii aad ka heshid videoga, like saar. Haddii aadan ka helinna, share garee oo la wadaag asxaabtaada. Haddii aad soo booqato channelkana, subscribe. Tan iyo kulantideena dambe, waa Tiiti Caddo idin leh. Ha israac.